Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka sports ku dambeeyey iyo sidoo kaleeto wararka xanta ee suuqa. Fadlan haddaan igu cusub tahay, inagu soo biir. Haddii hore jirtana, ku mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalka inoo sheegay, inoo la gare, oo waxaan ku dhownahay wadada kunka ayaa saarannahay. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyey. Waxaan ka bilaabi doonaa Barcelona oo ka fikiraysa Alexander Balde inay iibiso, iyo sidoo kale Joao Cancelo ayaa filayaa ciyaareenkii ka keenay carab ka keenan. Waxay Barcelona ku rajo weyn tahay in ciyaaryahankaasi ay haysato. Waxaa kala soo qaadan doonaa Casemiro oo la filayo isnaftigii inuu ku dhawaaqay ka tagista Manchester United, iyo Maxamed Salah halka uu u jihayso dooneeto. Aan ku bilaabno Alexander Balde. Barcelona waxaa la yidhi waxay ka fikiraysaa inay iibiso, maaha way iibinaysaa, maaha waxay ka fikiraysaa inay iska iibiso ciyaaryahanka Balde. Waxaa leeyahay ciyaaryahankani Barcelona wax dhibaataha ma jirto contractigiisa, way ku qanacsada ciyaaryahanka inay haysato, balse waxay ka fikiraysaa ciyaaryahanka inay iska iibiso si ay u haystaan Joao Cancelo, oo waxaa leeyahay ciyaaryahankaasi bandhiga uu sameynayo iyo sidoo kale joogteynta uu la imaaday iyo naadiga wax dhibaataa oon la kulmin oo la qabsiga naadigana uusan ku adkaanin. Waxaa leeyahay marka Balde waxaa laga fikiraya in la iibiyo. Barcelona wax culeys ah kama qabtaan le, walwala kama qabto haddii uu joogo iyo haddii uu baxaba. Taasi oo muuqato inay Barcelona ka fikirayso inay ciyaaryahankan gebi ahaanba ay iibiso ee suuqa kala iibsiga ay soo saarto. Taas marka waxaa leeyahay dhanka kale waxaa loo fasiraya Joao Cancelo ayaa leeyahay as naftigiisa Barcelona ayaa sii joogi doonaa, oo waxaa leeyahay ciyaaryahanka qanacsanaanta naadiga ila qabsiga oo la yimaaday waxay keentay in Barcelona ay aad ugu qanacsan yihiin ciyaaryahankani waxa uu sameynayo. Marka maca Hansi Flick naftigiisaba waxaa leeyahay ciyaaryahankaas ugu imaaday soo usoo dhigtay naadiga, xitaa si usoo dhigatay xitaa amazing waa leeyahay, si qurux badan ayuu naadiga u caawina oo ula qabsaday. Marka Barcelona waxay u aragtaa in ciyaaryahanka reer Portugal ay sii haysan karaan, oo asiga maadaama naadiga ku qanacsan yahay, taageerada naadigan uu yahay, haddana Barcelona waxay aad ugu fikiraysaa sidii qandaraaskiisa ninkani joogto loogu dhigi lahaa. Marka ciyaaryahankani waxaa waaye ciyaaryahanka Man City Al Ahli laga iibiyey, Al Ittihad Al Ahli midkooda laga iibiyey, kadib halkaas uu cadare ka dhigay. Barcelona ayaa si samarkii ilaa inta kuma gargays 4 milyan kusoo qaadatay, oo waa celi kartaa haddii rabto, haddii rabtana shaqa waxay ka dhigi kartaa joogto, oo waxaa leeyahay lacag 20 milyan meelahaasi ayuu kuga kacayaa. Marka Barcelona waxay la rafaadsan tahay Rashford la rafaadsan tahay, marka dhaqaalahaasi ayay ka fikiraysaa. Marka si ay Balde u iibiso, Balde markay iibiso ayaa waxaa leeyahay ciyaaryahankani ayayna joogto ka dhigi doonaan lacagihiisa, ay taasi ugu fikirayaan kooxda Barcelona. Haddaba haddii aan ka tagno dhan kaleeta, Maxamed Saalax waxaa leeyahay kooxda Inter Miami ayaa suurtagal ah inuu ku biiro. Waxaa leeyahay ninkii Lionel Messi ahna maadaama uu joogo oo halkaasi wacdare ka dhigayo, maantana waxaa loogu magac daray qeyb ka mid ah garoonka, waxaa loogu magac daray Lionel Messi Zona. Marka waxaa leeyahay waa taariikhda, waa markii ugu horeysay nin ciyaariyaan asigoo football ahaan oo waayihiisa sports ku dhex jirooto in maamuus asiga loogu sameeyo. Waa wax ugu horreeyay ee Inter Miami ay sameyso, wayna u qalantaa inay u sameyso Inter Miami, sababta ciyaaryahankani waxa uu ka dhigay Inter Miami mid aanan waxba laga qaban karin. Sanadka horeetana wax walba ayay ku guuleysteen oo laga dhigay dhankaasi Mareykanka laga dhigay. Lionel Messi wacdaro ayuu halkaas ka dhigayaa, wuxuuna ku gaaray maalihaasi goolkiisii 900aad. Marka Inter Miami squadkeeda ayay kusii xoojinaysaa leeyahay discussionka laba wada hadalada Maxamed Saalax, maadaama Maxamed Saalax uu si free ah kooxda Liverpool ugu tagayo qadaraaskiisa hadduu sanadka dhamaado lagu heshiiyey in Liverpool halka saneeta oo uu naadigana si free kaga tago, asina mushaaraadkiisa uu ka tagayo. Taa waxay u muuqataa leeyahay Inter Miami fursadaas inay aragto inay si garab ciyaarsiiso Maxamed Saalax iyo Lionel Messi. Warkaasi hadduu xaqiiq noqdo, waxa waaye Inter Miami cabsi cabsi ay noqon doontaa. Marka Saalax cidda doono heshiis la gaari kara haddii Yurub uu kusii joogi doono iyo haddii kaleetana waan arki doonaa. Aan soo qaadno Casemiro. Casemiro wuxuu leeyahay haddii kulanka ugu dambeeya horyaalka waxa uu noqon doonaa kulankii ugu dambeeyay aan Manchester United ku macsalaamay doonto koox. Casemirona waa uu ka tagi doonaa kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan Manchester United way ku dhawaaqday in kala tegistiisa inta Carrick intuu joogay, waxay ku dhawaaqeen in ciyaaryahankani uu aan wax qandaraas kordhin aan loo samey doonin oo naadiga uu ka tagi doono. Taasna waxay keentay in Casemiro hadda bandhig wanaagsan ugu fiicnaa waayihiis oo ku jiro, 7 gool hadda oo Manchester United u dhaliyay. Carrickna markuu imaadana waaba ciyaaryahankani waa loo leeyahay. Marka Manchester United iyadoo taas ka duuleyso, Carrickna uu ku qanacsan yahay ciyaaryahankani, balse hadda wuxuu ka hadli kara ma joogo, asigana qandaraas haysaninba macalinka.
Oo joogto ahaynba. Marka ciyaaryahankaasi hadda Manchester United way kala tagaan, asina uu sii xaqiijiyey in uu ka tagi doonato. Waxaa leeyahay laba option oo banaan: in uu Sacuudiga aado iyo ina kaleeto uu, maxaa leeyahay, kooxda AC Milan naftigeeda. Waayo jooga waxaa waaye way mar walba aroostaa Luka Modric, aragteen wacdaraha uu ka dhigayo iyo ciyaartooyda tirada badnaa ee hor usoo mareen. Marka Casemiro waxaa la filayaa marka kulan inuu noqon doono kulankiisa ugu dambeeyey, laakiin waxaa laga yaabaa toddobaadyahan gudihiisa in lasoo saaro kooxda oo ku biiri doonato, ama intuusan xirminba, intuusan furminba suuq horyaalka, intuusan dhammaaninba, waxaa suurtagal ah ciyaaryahankan inuu meel u jiheysto. Marka taasay ahayd. Ninkii Florian Wirtzna laba gool oo caawada caawiyey, wacdara ayuu dhigayaa, oo hadda ciyaar socotaa 2-2 waaye. Aan fiirino dhan kaleeta, Manchester United waxaa leeyahay Tonali ayay isha ku haysaa, oo waxaa leeyahay ciyaaryahankani ayay rabtaa inay soo qaadato. Manchester United marba maalinba meel lagu bobotinaya. Ciyaaryahanka Anderson yar oo ciyaara Atalantane waa lala xiriirinayay, oo markay Bruno Guimaraes naftigeedaas xataa toddobaad hore lala xiriirinayay. Manchester United qad dhaxa ayay rabtaa. Sidaas aan ugu sheegay xalay bato, suuq Manchester wuxuu noqon doonaa mid cabsi cabsiyo noqon doonaa, waxayna rabaan booska Casemiro inaan la tabin. Laba ciyaartoy, ugu yaraan laba ciyaartoy sigiisa inay keenaysaa loo arkaa, laakiin kan ugu tayada wanaagsan ee maanta ish ku fiiriyeen waa Tonali, kaasi xali gool qurux badan kooxdiisa u dhaliyey, xulkiisa qaranka u dhaliyey, kana caawiyey inay hadda rajada World Cup usoo baxayaan inay iftiinto. Hal kun ayay u jiraan inay soo baxaan Tonali iyo xulkiisa si ay World Cupka 2026da ee samarka la qaban doono ay uga qayb qaataan. Marka xaaladda waxaa waaye suuqa maalin maalinta uu sii karkarayaa. Ciyaaryahan kaleeto oo waxa oo ka tirsan kooxda Juventus lagu magacaabo Francisco Conceição, ciyaaryahan ka tirsan Juventus ee reer Portugal, waxaa lala xiriirinaya weliba liiska hore afka hore kasoo galay naadiga Liverpool, waxayna noqotay shocking, arrin lama filaan ah. Ciyaaryahankani bidix ku ciyaaro waa ciyaartooy top ah, talent ah, haddaa aragtay qaabka wax u sameynaya, qaabka uu ciyaarayo, balse dhaawacyo ama markaa qaarkood oo ku dhaco. Laakiin hadda waxaa moodaa 34 kun oo hadda uu ciyaaray kooxda Juventus, waana bandhig fiican ayuu ku jiraa. Liverpool waxaa leeyahay 50 milyan ilaa 60 milyan ayay ku qaadan kartaa si bedelka Maxamed Saalax ay ugu dhigaanba ciyaaryahankani Liverpool. Juventusna iyadoo taasi ka duuleyso weerar kaga imaadon kooxda Liverpool, waxay gaashaan kaga dhigi doontaa Adeyemi oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund ayay u aragtaa bedelka ciyaaryahankani Liverpool. Arrinkani waa marka arkay aniga aad ayaa u yaaba, laakiin ciyaaryahanka ciyaaryahan tayo wanaagsan waaye, waana loo baahan yahay ciyaartoy bidixa Liverpool lagu soo kordhiyo. Qaabkoogii uu ciyaara yarkani amazing top player waaye. Waa 23 jir, waa lagu carbaamin karaa kooxda, waa lagu soo dhisi karaa, laakiin waxaa waaye wuxuu u baahan yahay ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu saddex luqadood ku hadlo, luqadda Portugal iyo sidoo Talyaaniga iyo sidoo luqadda Ingiriiskana si wanaagsan ugu wacan yahay, laakiin bandhigiisa ayaa ah mid joogtaan ahayn. Maxamed Saalax markii la keenaya waa aragnay asigu saasoo kale uu xamaalina, laakiin goolasha tirada badan waayihii dambe imaadan. Laakiin yarkaani waxaa loo arkaa mustaqbalka ee Liverpool ee lagu soo dhisi doonato. Sidee u aragtaa adiga? Commentiga noo haddana jirto ka cabsana muuqaalka noo sheegi si uu meelada gaarmaasada.